Waa mar kale iyo casharkeenii barashada dhirta dalkeena hooyo iyo geedka labicalaanka. Geedkan waxaa la aaminsan yahay in asal ahaan uu ka soo jeedo oo lagu arkay markii ugu horreysay jasiiradda Madagaskar. Waxaa kaloo la sheegaa quruxda ubixiisa dartiis inuu adduunka oo dhan ugu faafay. Sidaasna uu ku galay liiska geedaha ugu badan ee waddan kasta uu qaatay si uu u beerto, sida geed hindiga ama mirimiriga. Kadibna waddan walbaa tabartiis iyo taagtiis ayuu siyaalo badan uga faa'iidaystay. Inkasta oo in badan ay sidii ay rabeen uusan ugu bixin cimilada oo ku adkaatay darteed. Ubaxa geedkan Madagaskar wuxuu u yahay ubaxa astaanta qaranka oo ku tusaysa sida looga qiimeeyo dalkaas. Quruxda geedkan dartiis waxaa igu soo dhacay mirihii heestii sida geed caleen leh oo ubax guudka qariyey oo ay gooni laamaha ay midiba geesteed hoobaan isgaadhiyo guntin miro ah leedahay ee uu lahaa Abwaan Axmed Saleebaan Bide. Daawade waa macalimad ubax oo ku leh wax ka baro dhirta ama dhagxaanta iyo macdanta amaba xoolaha nool iyo beeraha ama cilmiga badda iyo badroolka iyo wixii la midka ah oo waari maysida jiilkaaga dambe wax uga tag. Fadlan subscribe-ta iyo sheertu waa dhiirigelinteenna. Lana soco geedka ku xiga ee aan soo wadno. Haddii Allaha awoodda leh idmo. Mahadsanidiin.